Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu waaweynaa meel kastoo aa joogtaan. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kastoo aa joogtaan soo dhawaada. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kul caam wa antum bilkhayr. Si aad la socoteen, dabcan Holland iyo Poland kulankoodu wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu xiisaha badnaa, isla markaana isha lagu hayo. Waa mid kamid a kulamada la dhihi karayo wuxuu ahaa mid cajiiba, islamarkaana unbelievable ahaa. Markaad eegto xulka qaranka waddankaasi Poland ayaa ciyaartiisu waxa uu soo bandhigay mid cajiiba, halka xulka qaranka waddanka Netherlandna isagu uu la yimid bandhig aan xumayn lafsadiisu. Laakiin natiijada iyo weliba guushu waxaa qaatay xulka qaranka waddankaasi Netherland. Markaad eegtid, xidiga Buksa ayaa gool u dhaliyay xulka Polandesku 16 daqiiqo furitaankii ciyaarta. Xulkan waxa uu ciyaaraya xidigo dhowra, isla markaana wuxuu ka maqan yahay, waxaa ka maqan xidiga cajiibka ee markaasi Dion. Booskiisu waxaa ciyaaraya xidiga Vermeer iyo weliba xidiga Schouten, ima Dumfries oo dambeedka midiga, Ake oo bidixda, Van Dijk iyo De Vrij oo iyagu la siiyey center backyada. Creativeka wiilka Milan ayaa la siiyey Reijnders, Gakpo, Memphis Depay afka hore iyo Xavi Simons. Odagu waxa uu sameeyey shan bedel markaasi ninkii ahaa Ronald Koeman. Marka la eego, dabcan Wijnaldum baa lasoo geliyey, oo Donyell Malen baa lasoo geliyey, oo Jeremy Frimpong baa lasoo geliyey, oo Camara Wowo baa lasoo geliyey, Van de Ven ayaa lasoo geliyey. Aniga waxaan qabay Steven de booskiisa Van de Ven isagu ciyaarsii, xidiga markaasi Dumfries booskiisu Frimpong ciyaarsii. Marka la eego, yacni xidigaha kale waa macquul. Weliba sheekada cajiibka waxay tahay kulankan Matthijs de Ligt oo isagu joogay inaan chance la siinin. De Ligt xulka mar walba line-up ka ahaan jiray. Sidoo kale Ryan Gravenberch ayay iyagu wateen. Waa sheeko kale oo cajiiba in markaasi aad chance la siinin. Marka ma garan karto odagu Ryan Gravenberch ma xuma, ani creative Ryan Gravenberch baan siin lahaaba, laakiin macalinka isagaa garanaya waddada ugu munaasibsan iyo weliba waddada ugu fiican. Marka la eego xulka qaranka ee waddankaasi marka Poland ayaa la tilmaamaya in ciyaar cajiiba lafsadiisu uu isagu soo bandhigay. Markaad eegtid xulka qaranka waddankaasi Holland, xidiga Buksa markii goolkaa dhaliyey 29 daqiiq waxaa ka barbareeyey xidiga Cody Gakpo, caawintii uu ka helay xidiga Nathan Ake. Kadibna 83 daqiiqa markay ahayd wiilka cajiibka ee Camara Wowo ayaa markaa gool dhaliyey. Weghorst ciyaarta dhamaadkeed wuxuu yidhi: "Anigu waan ogaa inaan gool dhalinayo, markaa shaki igama jirin," buu yidhi, "in aan goolka markaa dhalinayo. Markii bedelkan kusoo galay ayaan gartay," buu yidhi. Markaa Mr Wowo de ninka Messi way ka raaca magacaas. Xulkaasi markaa sidaa buu ku guuleystay. Dabcan ciyaarta kale ee xiisaa leh, Denmark iyo weliba markaasi Slovakia, ciyaar cajiiba waa markaa soconaysa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in xulka qaranka waddanka Denmark gool uu u dhaliyay 17 daqiiq markii ahayd Eriksen. Eriksen waxaa la tilmaamayaa Yuurihii 2020-kii in ninkan isagu dhulka uu ku dhacay. Sheekada cajiibku waxay tahay in Yuurihii 2020-kii dhulka uu ku dhacay, Finland bay la ciyaarayeen. Waxaad aragtay in lasyiri isagoo carabka la qiraba ayaa wiilkii markaasi Milan kusoo orday, isla markaana caawiyey. Xaaskiisu iska ilmeyneysa, weliba dadkii o dhan garoonka kusoo xooba. Isbitaal baa la geeyey, qaliin degdega baa lagu samey, wadnaha baa markaa aalad la geliyey. Markaasi subxaana malik alqudus, markii dambe waa ka caafimaaday, waaba ka booday. Marka waxaad aragteen baa markaa ka dhacay, isla markaana wacdaradaasi ayuu isagu sameynaya. Hadda 4 sane kadib waa kaa isagu dhalinaya markaasi goolka koowaad ee xulka qaranka waddanka Denmark. Marka lagu leeyahay alla dila dhinta, yacni wakti baa loo dhintaa. Ninkaa isagoo albiriqsiga carabka la qirabay, dunidoo dhan bay ka sabartay, ayaa hadda kubad ciyaaraya. Ya kubadu ciyaara iska daayay, yani qof caafimaad qaba waa soconaya laysma lahayn marka la eego sida xaaladiisu ay ahayd markaad fiirisid. Laakiin Ilaah baa wax dila, Ilaah baana wax nooleeya. Markaasi Ronaldinho marka la eego, odaygii Ronaldinho ahaa waa ka isagu wacdareeyey. Markaad eegtay xulka qaranka waddankaasi Brazil, odagu malaha boorsadii uu doonayay baa loo keena. Ha, odagu waa ka laabtay hadalkiisu xalay, qaac buu ka kiciyay odogey sooma. Hadda wuxuu yidhi Keliya waxaan doonayay falcelinta dadkao dhan, buu yidhi. Brazil waan taageeri doonaa, si aan hore u taageerin baan u taageeri doonaa, dabcan waana taageeri doonaa, anigu taageero baan uhay, buu yidhi. Brazil way u baahan tahay in la taageero laacibiinta da-da yar iyo mawaahiibtan, isla markaan aad bay ugu baahan shacabka Braziliyaanku taageeradoodu. Copa America waxaa suuragala mar kale koobka inaan soo celino. Wuxuu yidhi waxaan si Rexona ayaan markaa kala shaqeeyay si aan u taageero Brazil, waana samayn doonaa silsilado aan ku taageeri doono Brazil, buu isagu yihi. Marka yacni lama garanayo, hal arrin baa jirta, macnaha see laisu fahmay? Ma odayga shaaftadii uu doonayay baa la siiyey? Ma wixii lagu adka? Horta way seexan tahay marka lagu sheegi waa inaad is sheegtid, lakiin odayga meel dheer buu gaaray, qaac buu ka kiciyey. De odayga odo legend buu ahaa. Raphinha baa u jawaabay iyo Vinicius abdheeraa lagu leeyay, adiga ma qaadan kartaa? Dinho oo kubadda wuxuu ka dhigay aada og tahay, Vinicius iyo kii kale madaxa fiiqnaay ee muxuu ahaa Raphinha, flopkii Barcelona a u jawaabaya Dinho baa lagu leeyay. Ka hor Barcelona markay aragto Dinho u hebeysanaysaa, fadhiga uga kacaysaa, ayaa xulka Brazil ihaaneynaya. Si kastaba dee, laakiin legend uu ahaayo, odag waa ka laabtay, waa la isfahmaa laga yaabaa. Wixii uu doonayay waa la siiyey. Horta muhiimaddu marka la eego, Chelsea waxa ay qaadatay wiil lagu magacaabo Estevao Willian, Estevao Willian ama markaasi Messinho. 65 milyan ayaa markaa dalabka ku kacay. 7 sano oo contract ayuu isagu aaday. Tijaabada caafimaadka uu ka gudbay. Almost wiilku player Chelsea baa loo iclaamin doonaa. Xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Waan arki doonaa, ma sahlana. Markaas sheeko cajiibaa jirta. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay aad ula socotaa Florian Wirtz, wiilka mucjisada ee kooxda kubadda cagta ay markaa xulka qaranka waddanka Jarmalka la sameynayo Bayer Leverkusen. Real Madrid a ula socota. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Real si gaara bay ula socotaa canugan, si aan hore loo aragba. Madrid aad bay ula dhacsantahay canugan. Waxay leedahay canugan waan qaadan karaynaa, waa qaadan karaynaa oo cad waayo. Dadkan adiga waa shaqaysanayaan, adiga meel ku fadhinaya kuma fadhinayaan. Dadkan iyagu shaqaa ka go-an. Florian wiil malakiyesa inuu noqdaaba suuragala baa lagu leeyahy. Adigu wax ka dhe, yacni wixii adduunyada waa qaateen, haddana kan bay ku darsanayaan. Adigu wax ka qaad. Marka lagu leeyahay Real waxay taqaanaa sida loo shaqaysto, been maaha. Waa kaa iyagu shaqaysanaya, guuleysanaya, garanaya sida loo guuleysto, absolutely. Marka wiilka Florian waa kaa malakiyes isagu noqonayo. Ama jeclow ama ku farax ama kanax, aday kuu taallaa, laakiin wiilku waa wiil malakiyesa. Warku waa isla garanay, soo ma? Almost wax walba waa iska dhici karaan. Markaas waxaan dhici karin kubadda cagta kama jiro, laakiin xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in Florian isagu uu aadi karo kooxda markaasi Real Madrid. Markaas sii sheergaray, saxbadana wadaaga. Salaam.